Somaliland oo mar labaad codsi u dirtay dalka Itoobiya oo ay ka codsanayso in loo soo gacangeliyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba Itoobiya ma fulin kartaa damaca Muuse Biixi uu ku doonahayo in wadamada deriska meel walbo ay tagaanba isimada dhaqanka iyo hoggaanka sare SSC ay ku shirqoolaan oo sirdoonnada wadamada deriska loo soo gacangeliyo ay usoo gacangeliyaan? Muuqaalkeennan ayaa rabaa inaan ku dul istaago. Dhanka kale, ciidamo uu wato taliya Mahad Cambaashe oo kabaqaad u ahaa Muuse Biixi maalmihii ugu dambeysayna ku sugnaa gobolka Sanaag oo shalaytoo u soo ambabaxay dhinaca gobolka Sool, xilli Somaliland malaayiin dollar ay doonayso inay ku bixiso ay ku soo furato taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Iyadana ciidamadaasi iyo waxaa loogu soo diray dhinaca gobolka Sool ee dib ay ugu soo laabteen, ujeedooyinka laga leeyahay, kala furfur la doonaya in lagu sameeyo ciidamada SSC ee ku sugan jiidda dagaalka, saraakiil la doonaya in malaayiin dollar loo ballan qaado si Faysal Cabdi Bootaan ay uga soo saaraan xabsiga, ayaan rabaa inaan iyadana dul istaaga insha Allahu tacala. Waxaan dhanka kaleeto dulmari doonaa abaabulkii ka socday Oog iyo sidoo kaleeto meelaha uu ku dambayn doono iyo qurshaha ay wataan nimanka dulmi wadayaasha ee isku abaabulahaya duleedka Oog. Iyadana waaynu dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like-ta ku bawa muuqaalka insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonaynba, maalmihii ugu dambeysay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Itoobiya, waxaana halkaasi uu tegay casuumaad uu ka helay dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ayuuna halkaasi ku tegey. Waxa uuna kadib u dhaafay, markuu Jigjiga tegay kadibna horey ugu dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay jaaliyadda gobolada SSC kasoo jeeda iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, ee in Soomaaliya aan la kala jarin jecel, ee taageersanayd halganka SSC ee looga sifaynayay nimankii SNM argagixisadaha. Garaad Jaamac halkaasi kulamo ayuu maalmihii ugu dambeysay ka waday. Warar ay soo geliyeen warbaahinta afka Muuse Biixi ku hadasha ee SNM ayaa waxa ay sheegeen in CID da ama sirdoonka Somaliland Addis Ababa ay gacanta ku hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka nimanka meeshii uu aqligoodu joogo ayaan rabaa inaan dul istaago. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin casuumaad helay, waa nin madaxweyne ka sharaf badan oo maanta ka waxa weeye ka maamus weyn, madaxweyneu ka maamus weyn markii la fiiriyo madaxweyne iyo sidoo kaleeto markii la fiiriyo dhaqanna, dhaqanka ayaa mar weliba adag. Garaad Jaamac Garaad Cali tegidtiisa tegid la og yahay, dowladda deegaanka Soomaalidu ay waxa weeye og tahay, loo diyaar garoobay, loo yeedhay madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxdii waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaalida ku matelaysa og tahay, system la og yahay ayuu meesha horta ku tegey. Halkaasi ayuu kulamadiisa iyo ballamihiisa iyo la kulanka madaxdana uu ka bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Si kastaba ha noqotay, hadalka nimankaasi ay soo geliyeen iyo sirdoonka Somaliland ay sheegeen in Addis Ababa oo ay wax ka qaban karaan, sirdoonka Somaliland access intaa dhan horta ma leeyihiin? Addis Ababa wax ma ka qaban karaan? Cid ma ka soo qabsan karaan? In intee leeg bay iyaga iyo Itoobiya calaaqaad leeyihiin? Itoobiya horta waxay ku aqoonsan tahay maamul yar bay ku aqoonsan tahay oo maamul goboleeda bay ku aqoonsan tahay, oo Soomaaliya maamul goboleedyada ka jiro oo kalea ayay ku aqoonsan tahay. Danta ay kaa rabtana ayadoon ku baryaynin bay kaa fushanaysaa. Markii hore waxay rabtay dekadda Saylac bay rabtay, waa kii Soomaaliya oo dhan weyn ee ku kacday oo Soomaaliya o dhan ay ku kacday oo warbaahintoodha ay tabisay, kadibna raaligelin bay ka bixisay. Wafdigii Axmed Shide uu hogaaminayay ee maalin dhaweyd madaxweynaha ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ayaana arrintaasi raaligelin ka bixiyey in aysan dekad Soomaaliyeed ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqotee aysan Itoobiya usoo soconin. Dekadda Itoobiya ay rabtay inay hadda duulaan ku qaadana ay tahay dekadda Casab ee Eritrea ee ay degan yihiin qowmiyadda Canfarta ay degan tahay. Halkaasaynay rabtaa inay abaabul iyo waxaa weeye jabhado ay ku asaasto, halka ay ka kiciso. Taasayna rabtaa oo markii horeba Itoobiya ay lahaan jirtay, ayna sheegtay si khaldan in looga qaatay inay Itoobiya ay xooggeeda geliso oo ay soo qaadato. Adiga marka Somaliland ahaan waxay adiga Itoobiya kaaga baahan tahay horta ma jiro. Waxay rabtana xoog bay kaaga qaadan, ayadoon ku baryaynin, sandullay kaaga qaadanaysaa.
Soomaali weyn iyadoon xataa usoo marin bay adiga kaa qaadanaysaa, adoon heshiis kula gelin bay kaa qaadanaysaa, adoon cidna ayn kula tashanin bay kaa qaadanaysaa. Sirdoonka marka adiga aad leedahay ee Addis Ababa wax ka soo qabsanaya muxuu yahay? Adigu waa lagugu adeeganayey, wixii la rabaa lagaa samaysanayey, waxay rabtay Etoobiya kaa qaadanaysay, dekedahaaday xoog alaabta ugala soo degaysay, hadday rabtana xuduudday xidhanaysaa. Oo maalintoodu waad arkayseen in xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida la ha la xidho, askartii Somaliland baa soo firxatee yaysan deegaanka soo gelin, iyo waxa weeye dadkan soo qaxaya ee dagaaladan kasoo qaxaya Somaliland kasoo qaxi doona Caynabo iyo Burciya loo cabsanayay in markaasi ciidamada SSC ay galaan. Waa kii xuduudda dhan la adkeeyey ee la yidhi hal qof kama soo gudbi karo. Maxaa tahay marka adugu markaad leedihiin Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Addis Ababa laga soo qafaashay oo sirdoonkii Somaliland baa soo qabsaday? Xaggeed leedihiin? Garaadkiinu xaggee jiraa? Aqligiinu ma shaqaynaya miya? Maskax fikirta ma lehdina miya? Garaad Jaamac Garaad Cali midda kale yaad moodeen, yaad u malaynaysaan Garaad Jaamac Garaad Cali? Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin Daarooda, waa nin dalkiisii tegey, waa nin dadkiisii u tegey, waa nin dowladda deegaanka Soomaalida wax ku leh, waa nin haddii xataa Daarood laga soo tago oo laga sii tago Harti laga sii tago, waa nin waxa weeye degan oo deegaan la yaqaano leh oo dhul ballaadhan oo isagu uu dega leh. Waa garaad guud, garaadkii Daarood oo dhan weeye. Yaad moodeen marka ninkama waxaad moodeen kura yaroo waxaa weeye cunugahoo lacag ka soo xaday Somaliland iyo Hargeysiya Burco ka soo xadaad moodeen? Kuwii ilmaha yaryar ee lacagta la goostaad soo qabanaysaan, kuwaasaad u malayseen, sidaasaad u malayseen miya? Etoobiya ayadaaba ka cabsanaysaba ninkan, ayadaaba ka cabsanaysaba ninkan. Ilaahay ou naga sii jeediyo waddanka mar waxa weye intuu danihiisa ka dhamaysa soo nabadgelya naga saar bay, ayagaaba ka cabaqayaba. Garaad Jaamac Garaad Cali lama xidhin, lama xidhi doono, lama xidhi karo. Ee Somalilandna awood umaba lahaba, awood uma laha. Qoys yar oo Isaaq ah yar oo Dhulbaante uu dhabanada ka dharbaaxay oo afarta gaar waxa wey cagta mariyey ayaa meesha ku hadhay. Somaliland la sheega meesha ma taalo. Faanfaankiini iyo Muuse Biixi kufurka taagaya u lahaa waxa weye mujaahid baan oo wax walbo awood baan leeyahay oo ciidanka qaranka oo sirdoonka oo u caalisa, ma wixii baad run moodeen? Baa laynaga dhaadhiciyey. Garaad Jaamac Garaad Cali xaalkiisu waa sidaa. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamadii uu hogaaminayay ina Cambaashe ay soo galeen qaybo ka mida gobolka Sool oo Oog dusheeda ay imaadeen. Laba ujeedaa laga leeyahay ciidamadaas waxa weeye la keenay ee ina Cambaashe. Labada arrimood ee laga leeyahay waxaa weeye: kow, horta waxaa la rabaa in saraakiishan iyo ciidamadan SSC ku sugan xuduudda malaayiin lacaga loo waxa weye ballanqaado oo shacabka lacaga laga soo ururiyo. Weliba Habar Jeclaa horboodaysa arrintaasi, oo waxaa la rabaa sidii lagu soo dayn lahaa taliya Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga loogala bixi lahaa Mahad Cambaashe. Marka waxaa la rabaa inuu abaabulo ciidamo kontomeeye ah oo ku dhex dhuunta ciidamada SSC oo intay jeelka tagaan ay cagta mariyaan la baxa sargaalkan Faysal Cabdi Bootaan baa la rabaa in la abaabulo. Arrinta labaadee loo keenay waxaa weeye inuu ka qayb qaato dagaalkan rogaal celiska ee SNM ay doonayaan inay soo qaadaan, iyadana inuu ka qayb qaato oo dadka deegaanka sirdoon ku dhex yeesho oo meesha ciidamadu ay jiraan la ogaado oo u ogaado meesha ciidamadu fadhiyaan, jahooyinka ay ka jiraan, jahooyinka ay ka jilicsan yihiin, dhinac walboo laga weerari karo, laga wiiqi karo, in iyadana uu qayb ka noqdo oo isagu maadaama deegaanka uu ka soo jeedo uu dadka deegaanka dad ku yeesho ayaa iyadana loo keenay. Waxaan rabaa marka inaan uga diga ciidamada SSC, saraakiisha iyo weliba shacabka gobolada SC, jamaahiirta, arrimahaas ha laga feejignaado. Kolley idinkaaba nooga xog roon oo dhagarahooda og oo aqoon u leh oo ka feejigan, haddana xusuusin weeye, wayna xusuusinaynaa arrimaha laga feejignaado. Ninkaas halis badan buu soo wadaa. Ninkaas kamaqaadka waa Muuse Biixi ee dulmi wadaha, waxa weeye kabaqaadka wa ee waxa weeye sharwadaha kabaqaadka wa ee dhuuniqaataha ee caadaqaataha ee midgaanka ee sharaftiisa iyo haybadiisa, shacabkiisa iyo dhulkiisa gadanaya. Ha laga feejignaado, ha laga feejignaado. Oo dhalinyarada jamaahiirtahay, ragga waxaa weeye cabsan, halganka cabsan ee furimaha hore ku suganow, arrimahaas ha laga feejignaado. Weligeedba waa la arki jiray, ilaa iyo saxaabadii, ilaa iyo waxa weeye shuhadadii baa waxaa la arki jiray Rag dhuuni qaataa waa la arki jiray weligeed, waxaa weligeed soo socday weye oo kumanaan qarni soo socday weye. Wax haddayna ugu horeysa maaha oo Soomaali bas ay bilaabaysa maaha ama Dhulbaanto bas uu bilaabayo. Qof dhuuni qaataa ciidan lagama waayo. Ciidanka dhexdooda si fiican nin walba iyo guutadiisa si fiican ha u dul istaago oo ha ilaaliyo, oo dhalinyarada iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cidda ay la hadlayaan iyo meelaha ay waxa weeye la xidhiidhayaan intaba iyadana ha lala socdo, dhaqdhaqaaqa ha lala socdo, oo ciidamada sirdoonka ee SSC si fiican ha u daraaseeyaan xaaladaha nimankaasi iyo halista ay keeni karaan. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo ciidamada SSC, horay u socda insha Allahu tacaala. Shar walba iyo dhagar walba iyo gaadmo walba waynu na soo daashadeen oo nimankaasi ay soo abaabulaan. Waad ogsooneydeen magaalada Laasacaanood 60 isku day ka badan oo kolba dhinacay ka soo gelayeen oo gaadmo ah ayay sameeyeen. Intaba Ilaahay kuma guuleynin, way burbureen, taliyaashoodii baa dhammaaday. Weerarkii ugu dambeeye ugu adkaa marka laga reebo kii aan guushii hadda aynagu raacday ee nimanka lagu jabiyey, waad ogsooneydeen samanka markay kasoo qaadeen ay kasoo qaadi jireen taliyihii waxa weeye ugu inkaarnaaye ugu dhibka badnaa, taliya Cabdullaahi, inaad halkaasi aad ku disheen oo isagii iyo saraakiishii ka hooseysayba halkaa lagu leefay ee jamaahiirtu ay leeftay. Intaasoo taliya sidaasoo kaleeto raggii ugu dhagarta badnaa madaxa ayaa laga guray. Maantoo Ina Cambaashe uu ka dambeeyo, Ina Cambaashaa ka dambeeya, Ina Cambaashe Nuux Taani isagu dagaal ma soo geli karo. Ragga uu isku horwadi lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa weeye wuxuu isku horwadi jiray Ina Cambaashe isku horwadi jiray. Ina Faysal Cabdi Bootaanna gacantaan ku haynaa, Mahad Cambaashana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa weerarka xiga, weerarkii maalin dhowey ee hadda dhici doono, inaad gacanta kusoo dhigi doontaan isaga iyo Nuux Taaniba. Horey u socda ayaan leena, guuriga gobonimo.